Degmadii Jariiban isku duubano, dadkii maaliyey madaxdii ay fadhido fadhido, waa firaaqe bulshooy ma isku duubanahay.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland: diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaargarow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Maantay waxaa inoo bilowday waa diiwaangelintii, in la isdiiwaangeliyo. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Puntland ah ee jooga degmada Jariiban iyo Balibusle iyo inta ay hoos timaaddo, waxaa laga rabaa inuu isdiiwaangeliyo si uu u doorto cidda madaxda u noqon doonta mustaqbalka ee degmada Jariiban ee ku matali doonta baarlamaanka Puntland ilaa iyo madaxweynaha Puntland ayaa lagu dooran doonaa. Qof kasta oo isdiiwaangeliyey oo isku diiwaangeliyey muwaadinimadiisa uu xaqa u leeyahay wuxuu xaq u yeelan doonaa inuu codeeyo, loona codeeyo. Marka waxaad xaq u leedahay, muwaadin, inaad codaysid, laguna codeeyo, isna diiwaangelisid. Qofkii maanta isdiiwaangeliya ayaa wuxuu xaq u yeelanayaa inuu wax doorto lana doorto, laakiin qofkii aan isdiiwaangelini wuxuu noqonayaa inuu isha ka fiirsado marka khayrkiisa codaynayaan ama saaxiibadiis. Midda kale, ciddii rabtaa inay xisbi soo saarto ama madaxda codaynaysaa wuxuu wax ku tari karaa maalinta ay diiwaangelintu joogto inuu isdiiwaangeliyo, maalinta ay codaynta joogtana cidda uu rabo inuu doorto uu codkiisa iyo gacantiisa ku doorto. Marka adiga oo u hiilin kara madaxdaada mustaqbalka, dooranna kara, uguna hiilin kara inaad isdiiwaan gelisid, ha ka noqon dulmane ag fadhiya isdiiwaangelinta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad isdiiwaan gelisaan.
Qof kasta oo ay ku jirto mucaaradnimo ama fikir ka duwan qof ama urur ama cid wadda, cidda wadda codkaaga ku cayri. Markii la gaara asxaabta, qofkii ciddiidanow ku ciilbax. Qori maanta kuma ciilbixi kartid oo maanta kuma ciilbixi kartid, waayo shacabkii o dhan baa miro u socda. Waxaad ku ciilbixi kartaa inaad inta isdiiwaan gelisid oo codaysid cidda aragti aad dooratid. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkaga telayaa guul, guul, guul. Jariiban waxaa noo ballan ah in inta ay Jariiban la eg tahay iyo populationkeeda inuu ka muuqdo sanduuqooda iyo codayntooda.
Diiwaangelintu dadweynuhu waa wax ay leeyihiin shacabku. Dowladi ma leh, qabiil ma leh, reer ma leh, urur ma leh, qofna ma leh. Inaa waxaa la rabaa saas u ogaataan, waxaa iskale diiwaangelinta dadka iskale, shacabka iskale, iyaga ayayna tahay inay ka shaqeeyaan. Waa ogtihiinoo waa dastuuri oo dastuurkeenna dowladda Puntland in la qabto doorasho qof iyo codah baa ku jirta.
Baaxadda dhulkeeda, anigu guddoomiyaha gobolka waxaan qirayaa degmada ugu baaxadda weyn degmooyinka gobolka Mudug inay tahay, degmooyinka Puntlandna ay ugu weyn tahay weliba. Waxaan kaloo xaqiijinayaa degmada Jariiban inay tahay degmada ugu deegaanada badan, ilaa 70 deegaan tuulooyin ay hoos timaado. Taa macnaheedu waa degmada ugu dadka badan inay tahay macnaheedu. Inaan maanta ka daahfuro barnaamijka diiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka, waana inoo daahfuran tahay.
Ogaada, codkaad la hadhaan degmaday wignis ku noqonaysaa, ka go'aysaa.
Mustaqbal fiican baanu u guurnay. Dabarkaa laga jaray reer Jariiban qof iyo cod baanu qaadannay, waana codaynaynaa.
Baaqa ugu dheer waxaan u diraynaa degmada Jariiban deegaanada ku xeeran inay u diyaargaroobaan qof iyo cod, si degmada codkeedu aan ugu xisaabtanno, waayo haddaanna ku xisaabtanno wax badan baa naga hoos baxaya. Degmooyinku waa tartamayaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo meel fiican oo wadaninimo leh oo soomaalinimo leh dalkii iyo dadkaba soo gaarsiiyey. Puntland 66 qof bay u afduubnaan jidhay, maanta qof kasta codkiisu ku ciilbaxayaa.
Asagaana la dooranaya ama wax dooranaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meesha ugu wanaagsanayd oo reer Puntland ay gaaraan baanu maanta joognaa.